نعم للجهاد.
Allah u naxariistay, waa meedka hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei.
الجهاد.
Duqeyn ay fulisay diyaaradaha Maraykanka ayaa hogaamiyahan lagu dilay.
أمريكا.
Xaalad adag ayaa ka taagan gudaha dalka Iiraan. Boroor diiq ayaa laga dareemaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Ayatullah wuxuu yahay hogaamiyihii gilgile Bariga Dhexe.
لا إله إلا
Dowladda Maraykanka ayaa ninkan u aragtay inuu yahay mid caqabad ku ah horumarka Bariga Dhexe, balse ugu dambeyntii hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah ayaa la toogtay kadib duqeyn ka dhacday gudaha dalka Iiraan. Gudaha dalka Iiraan ayaa maanta waxaa ka jira baroordiiq weyn, waxaana la sheegay muddo 40 maalmood ah in gudaha dalkaasi Iiraan loo baroordiiqayo hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa maanta isbedeshay gebi ahaanba, waxaana gudaha dalka Iiraan iyo guud ahaan waddamada Bariga Dhexe xilligan waxaa ka socda duqeymo iyo weliba dagaalo xoogan, waxaana dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka isku garab ah sidoo kale wuxuu noqday laba weji, kaasoo kale ah laba weji oo kale ah weji Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo weliba dowladda Maraykanka. Wejiga labaad wuxuu yahay Iiraan iyo weliba waddamada Khaliijka. Shalay gacanta Iiraan waxaa gaartay waddamo aan la filaynin in Iiraan ay duqaynayso. Waddamada oo Iiraan ay gacanteeda gaartay waxaa ka mid ah Kuwait, Qatar iyo weliba Bahrain iyo waddamo kaleed oo Khaliijka ka mid ah, taasoo saacadihii lasoo dhaafay laga dareemay waddamadaasi khasaaro weyn oo ku saabsan dhankii duulimaadyada. Gebi ahaanba waddamadaasi waxaa laga joojiyay duulimaadyada, mana jirin diyaarad soo gala waddamadooda iyo weliba kuwa ka baxa. Sidoo kale Iiraan ayaa xilligaani waxay madaafiic ku garaacaysaa magaalooyinka Talaabiib ee dhulka Israa'iil ay maamusho. Meedadka iyo weliba dhaawacyada waa midka xadka dhaafay. Sidoo kale Maraykanka wuxuu u hanjabayaa Iiraan, wuxuuna tilmaamay Maraykanka in gebi ahaanba uu beegsan doono saldhigyada waaweyn ee dalka Iiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa sidoo kale waxay tilmaantay inay u aargudi doonto hogaamiyaheeda la dilay, Ayatullah Cali Khamenei. Inta uu Iiraan uu joogay wuxuu dagaalo ula galay Israa'iil iyo weliba waddamo kale. Israa'iil ayaa ninkaani caqabad weyn ku ahaa. Haweeneedani waxay ka mid tahay saraakiisha sarsare ee maamulka Yuhuudda Israa'iil. Waxay tilmaantay in shacabka Iiraan ay ka fogaadaan goobaha bartilmaameedka u ah maamulka Yuhuudda Israa'iil, waxayna tilmaantay inay dileen nin kalitali ah oo caqabad ku ahaa shacabka Iiraan, waa sida ay sheegayso. Sidoo kale gantaalada Iiraan ee sidii roobkii oo kale waxay ugu hobanayaan magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale dalalka Khaliijka ka mid ah. Qatar ayaa ka mid ah dalalka la beegsaday iyo weliba Kuwait, Bahrain. Weli lama saadaalin karo halkee ku dambeynayso xaaladda adag xilligan ka taagan gudaha Bariga Dhexe. Ayaa waxay sheegtay in durba ay magacowday hogaamiyihii bedeli lahaa hogaamiyaha la dilay Aayatullah. Xilligan magaalooyinka waaweyn Iiraan waxaa ka jira baroortiiq weyn oo loo sameynayo hogaamiyaha madalka adag Aayatullah Cali Khamenei. Shaashadaha caalamka ee si weyn waxa uu qabsaday dilka hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Dowladda Iiraan ayay waxay ku dhawaaqday in la dilay hogaamiyahooda, balse ay u aargudi doonaan hogaamiyaha la dilay Aayatullah. Sidoo kale waxay magacowday hogaamiye sii bedeli doonaa hogaamiyaha la toogtay ee Aayatullah. Sidoo kale Aayatullah waxaa lala dilay qoyskiisa iyo sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Iiraan. Dowladda Maraykanka iyo waxay ku faanaysaa inay iska horleexisay nin caqabad ku ahaa Bariga Dhexe, waa sida ay sheegayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka soo muuqda shaashada caalamka ayuu wuxuu qiray in dowladda Maraykanka ay toogatay hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah. Dalalka Bariga Dhexe ayaa wax laga dareemayaa saameynta dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel oo ay garab ka helayso dowladda Maraykanka. Gebyahanba waxaa istaagay duulimaadyada wadamadii gacanteeda gaartay Iiraan, waxaana laga dareemayaa dhaqaale xumo midii ugu dambeysay. Iyo sidoo kale isbitaalada waaweyn dalka Iiraan ayaa xilligan waxaa la jiifiyey dhaawacyo aad u fara badan iyo weliba meedatirabeel ah. Sidoo kale gudaha dalka Talaabiib ee dhulka Yuhuudda ay maamusho, isbitaalada ku yaala ayaa waxaa aad u buux dhaafiyey meedadka iyo weliba dhaawacyada. Israa'iil waxay daartay dhawaqa digniinta, taasoo shacabkeeda ugu baaqaysa inay gabaad ay raadsadaan maadaama ay soo socdaan gantaalada Iiraan.
ay ku garaacayso magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv. Balse wixii warar ku soo kordhaa xaaladda xakiran ee ka taagan gudaha Bariga Dhexe, wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyada xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla awood la idmo.